Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday inaan la aqbali doonin in la burburiyo wadooyinka caasimadda Soomaaliya oo maamulka gobolka Banaadir ay dibudhis ballaaran ku sameeyeen. Waxaana gudoomiyuhu uu sheegay in lala xisaabtami doono cid waliba oo markaasi isku dayda inay waxyeelo u geysato wadooyinka caasimadda Soomaaliya.
Wadada bartamaheeda ka qodaya ee muxuu ahaye boosaneer maraan ka soo saarna, waxaan dhahnay qof walba mitirkeeda ha ka qodato. Hadda waddadan bartamaheeda haddii boosaneer laga qodo, waxyaabaha qaar waxaa dhacday in baabuurkii macal shacabkii wada socda iskula dhacaan waddadii, yani dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhici karaan. Markaan boosaneer waxaa la rabaa mitirkiisi inuu cid walba mitirkeeda inay ka qodato. Sheekadan waddooyinka boosaneerada lagu qodaayo waa sheeko caan baxday oo meel martay xilligii burburkii dowlad la'aanta magaaladan ay ka jirtay. Markaan tiiba iyadana waa joojinay, hadda maanta wada jiraan ka joojinay oo hadda agaasimaha ka soo joojiyey iyo booliiska. Daraad halkaanay ahayd Hodan. Annaga taas dagaalaan kula jirnaa. Qadiyadda la xiriirta guryaha dheerdheer ee iyagana biyomareenka yarka magaalada ku yiile ee iyagana bulaacadaha ku xiraayo, wadahadal iyo qorshe ayaa nooga socda. Magaaladan drainagekeedii iyo sewagekeedii in la sameeyo ayaa mashruuc weyn ayaa jiro, aan ku guulaysanaa rabnaa. Dabadeed iyadana xal baan ka gaari doonaa. Arrinta dheraynta iyadana arrin nagu taagan waaye. Waddooyinka haddii aan dhisno, in la qurxiyo oo la dhereeyaa loo baahan yahay. Haddii aan dherayne, habeenkii loo timid waa kala jibis, iyadana geelna waa yimidaa la yidhi. Marka yani geedkaan maanta taagan haddii caawa cunto runtii lo ama geel cuno oo daaqo, arrintaas arrin nagu taagan waaye oo maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay nagula baahan yahay inaan xal ka gaarno. Xalkeeda iyadana hadda looda ma goorgowrici karno horta, gowra xal maahan. Maxaa la mushkilada lagu xaliyaa lama rabe, waa inaan xal keennaa. Waxaan rabnaa qorshe inaan u keenno loodii. Dadkan waxaan ka codsanaynaa qof walba loodeeda iyo geeleeda inay habeenkii xakamaysato oo si u maaraysato. Haddii ay maaray weysana, waxaan rabnaa haddii inaan xero wanaagsan oo weyn oo baadiqabadana aan samayno, ganaaxyo yaryar oo macquul ahaa oo qofkiina loodeedii canaayarna ugu filan, lo'deediina ay ku xeraysan karto, inaan maaragtay yani aan wax weynna gaarsiihaynin ya oo khasaaro weyn gaarsiihaynin inaan keennana waan rabnaa. Qorshahaasaan daraasayo haynaa, idina waa la gaaraa. Marka inta ka sugayso shacabka waxaan ka codsanaya naga gacan siiyaan hadday arkaan lo maaragtay aaga soo gashay inay ka celiyaan, oo laanno geedihii waan dheraynaynaa, laakiin loodii iyo geelii aan ugu haysto. Xalkaas iyadana waa gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa la yidhi Roma hal maalin lama dhisinaa la yidhi. Muqdisho heerkay soo martay waad ogtihiin, maanta meeshay taaganta. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan ka hadlaynaa dherayn iyo lo'a naga cunta cagaarkii iyo laamigaan hala dhiso iyo laamigaan tayadiisa ma wanaagsano. Xilli waxaasoo dhan aan lahaynin ayaa la soo maray. Guulahaas waaweyna waxay u laabanayaan dowlad dhiska iyo maaragtay dowladnimada Soomaaliya meesha ay gaartay, gaar ahaan muddaxileedka oo xilka uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddankan horumar dhinac kastale uu gaaray. Amniga caasimadda ka jira waad aragteen. Ilaahay baan ku mahadihaynaa dowlaha, uma bacda dalika dowladdeenna baan ku mahadihaynaa, ciidamada nabadgelyada iyo bulshada gacan siisay. Amnigaasaa ah furaha maaragtay nolosha. Nabadgelyada markii la hela ayaa marka halkan dowladdii iyo shacabka isdhex galeenoo maanta aan sidaan wax wada qabsahaynaa.
Ehelka iyo weliba qaraabada ganacsada Cabdi Caydiid oo dhowaan lagu afduubtay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya oo shir jiraad ku qabtay magaalada caasimadda ee Nairobi ayaa waxay sheegeen inaysan wax war u hayn halka lagu hayo iyo weliba cidda afduubatay, iyagoo laamaha ammaanka dowladda wadanka Kenya iyo weliba madaxda sare ee dalka ugu baaqaya inay ka qayb qaataan sidii lagu heli lahaa xogta iyo weliba halka uu ku sugan yahay ganacsada Cabdi Caydiida oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee magaalada Nairobi. Ugu horeyn, Jamaal Caydiid oo ah wiilka uu dhalay.
Odayga aabbo waxaa la afduubtay Sabtidii xilli uu u socday salaada taraawiixda. Laba gawaari oo lagu yani dadku say ku tilmaamayeen inay askar yihiin ayaa afduubatay. Ilaa haddeerna jaaniya cirib meeluu dhigay war uma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga ah ee dalka Kenya meel kastay joogaan in ay noo sheegaan ama noogu soo wargeliyaan haddaan family nahay maxaa la dhihi jiray meeshuu aabba joogo. Haddii uu dembi galayna, dee maxkamadaha jira. Sharcigu wuxuu qoraya 24 saac qof kasta in maxkamad lasoo saaro. Marka waxaan rajaynaynaa in dowladdu ay jawaab deg dega naga siiso. Marka waxaa kaloo jira fidnooyin badan oo haddeer suuqa ku jira oo la rabo in la qabyaaladeeyo. Taasna annaga wax waraa kama ogin, wax ka jirana ma laha.
Kuna fitina mingi ambazo watu wanazieneza, wanasema ni mambo kuhusu na ukabila. Hakuna ukabila ambao tunaijua. Serikali ndio tunafaa watuambie ni nini kinatendeka. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ay taariikhdu tahay 10-kii bishii saddexaad 2026, taariikhda hijriga hayna tahay Ramadaan 21-keedii, maalintuna ay tahay maalin Talaada ah. Waxaan ka hadlayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Aniga iyo bulshada hareerahayga taaganba waxaanu baaq iyo baafin iyo balafba ku raadinaynaa ganacsade Cabdi Caydiid Cali Xasan oo galabtii Jimcihii lasoo dhaafay sifo aanaan garanayn isagoo jid maraya looga kaxeeyey. Arrintaas waxaanu magan iyo marti uga nahay hay-adaha amniga qaranka ee dowladda Kenya. Waxaanu baafin uga gelaynaa shacabka Soomaaliyeed ee shacabka kale Kenya ee dalkan ku dhaqan ganacsadahaas oo cashuur bixiyo ah oo dalka inta aanu annagu ognahay aan wax dembiga ka gelin, bulshada Soomaaliyeed iyo qoomiyadaha kale ee dalka Kenya dembi ka gelin. Wuxuu nagaga maqan yahay ilaa hadda inta aanu ka hubsanayno wax sharci ah, sifo sharci darraa buu nagaga maqan yahay. Meeluu joogo ma hayno, meel lagu hayo ma ogin, cid noo sheegtay ma jirto. Cid kaloo aanu ka baafinayno ama weydiinayno ama ka dabagelayno oo aan ahayn laamaha amniga ee qaranka Kenya ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda xaafadda aanu degannahay Kamukunji, hadday MP tahay iyo hadday representativeka ay yihiin countiga councilska, inay naga caawiyaan, inay arrintaa nagala shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xogta iyo xadhigga aanaan ogeyn meel loogu geystay Cabdi Caydiid Cali Xasan oo ganacsadaha shirkado waaweyn oo halkana ah, dalkana muddo dheer si nabadgelyo uga shaqaysanayey, cashuur bixiye ka ahaa, dembina aan ka gelin, ilaa haddana awlaaddiisii iyo reerihiisii ay raadinayaan jaan iyo cidhi meeshuu dhigay. Dadka halkan dhabarkayga taagan ehelka ahina inta aan idinku idin weydiinayo oo kale ay marti u yihiin.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay inay Soomaaliya ka gudubtay marxaladihii doodaha iyo weliba qorsheynta. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo uu heliyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay inay Soomaaliya ka gudubtay marxaladii doodaha iyo qorsheynta, islamarkaana loo gudbay dhisidda nidaamyo rasmiya oo markaasi wax ku ool u ah ka jawaabista masiibooyinka biniaadantinimada. Waxuu xusay inay Soomaaliya si joogta ula tacaalayso abaaro, colaado iyo weliba saameynta isbeddelka cimilada, sidaa darteed aan la dhayalsan karin khasaaraha ka dhasha dib u dhaca gurmadka masiibooyinka. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamuud Macalin, ayaa cadeeyey in siyaasadda cusub ee maareynta musiibooyinka qaranka ay u aqoonsadeen nidaamka badbaadada bulshada ee ka jawaabista musiibooyinka SRSP inuu yahay qeyb muhiima oo kamida gurmadka qaranka, isagoo uga mahadceliyey hay-adaha kala duwan ee markaasi ay qeybta ka tahay hay'adda WFP taageerada ay ka geysanayaan dhisidda nidaamkana. Ugu dambeyn, wuxuu ku baaqay saaxiibada caalamka in wixii taageero ah hadda kadib lagu shubo sanduuqa qaranka ee maareynta khataraha musiibooyinka ee National DRM si loo xoojiyo awoodda qaranka, korna loogu qaado ka jawaabista xaaladaha bini-aadantinimo ee ka jira gudaha Soomaaliya. Hadalka gudoomiyaha ayaana imaanaya iyadoo Soomaaliya ay saameysay abaar ba'an, taa oo saameysay dad iyo dunyaba. Bariga Dhexe ayaa waxaa weli ka oloosan dagaalo xoogan, iyadoo maanta isbahaysiga Mareykanka, gaar ahaan Mareykanka iyo Israa'iil, ay duqeymo culus ku qaadeen magaalada Dahraan ee xarunta wadanka Iiraan iyo qeybo ka mid ah wadankaasi. Sidoo kale Iiraan ayaa ilaa iyo xalay waxay gantaale ku weeraraysay Israa'iil, sida magaalooyinka waaweyn Israa'iil iyo weliba qaar ka mid ah wadamada Khaliijka. Waxaa la arkayay dad fara badan oo Israa'iiliyiin oo ku dhoomanaya dhulka hoostiisa, kuwaasoo ay ka mid yihiin saraakiilta sare. Dagaalka Bariga Dhexe ayaana u muuqda inuu ka gudbay wax walba, si uu saameeyey xataa dhaqaalaha dunida, si weynna looga dareemay.
Daafaha dunida. Dagaalka ayaana waxaa si weyn haatan uga qeyb qaadanaya Mareykanka iyo Israa'iil oo ayagoo duqeymo badan ku wada magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Dahraan. Sidoo kale Iiraan ayaa ka jawaabaysa weerarada kaga imaanaya Israa'iil iyo Mareykanka. Dhan kale, kooxda Xisbullah ee wadanka Lubnaan ayaa shaaca ka qaaday inay weeraro ka geystay gudaha Israa'iil. Kooxda Xisbullah ee wadanka Lubnaan ayaa sheegtay in dagaalamayaashooda ay gantaalo ku bartilmaameysadeen goobaha ay ku sugan yihiin Israa'iil ee waqooyiga Israa'iil oo ku dhow markaasi magaalooyinka xadka leh Lubnaan. Kooxda ayaa shaaca ka qaaday in saacadihii hore ee saaka ay weerareen fariisimo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, waxayna sheegeen inay ku weerareen gantaalo. Weerarada Xisbullah ayaana maalmihii lasoo dhaafay si toosa uga socday markaasi xaduudda labada dhinac, ayagoo sheegtay Xisbullah in weeraradan ay si toos ula bartilmaameysanayaan goobaha Israa'iil ee markaasi waqooyiga Israa'iil. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay weerartay qeybo kamida magaalooyinka wadanka Lubnaan. Wasiirka difaaca ee wadanka Turkiga ayaa maanta Talaadaha waxuu qadka taleefonka uu kulan kula yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Qatar, waxayna ka wada hadleen xaalada Bariga Dhexe. Wasiirka difaaca ee wadanka Turkiga ayaa maanta Talaadaha qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Qatar, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi, sida ay shaacisay wasaaradda difaaca ee wadanka Turkiga. Wadahadalada ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha difaaca, amniga ee labageesoodka iyo weliba tan gobolka, taa oo ka turjumaysa saaxiibtinimada labada wadan, xoojinta iskaashiga difaaca. Wadahadaladu waxay hoosta ka xariiqeen iskaashiga qotada dheer ee dhanka difaaca ee ka dhexeeya Ankara iyo Dooxa, oo labaduba ilaalinaya xiriir dhow oo militari iyo weliba midka istaraatiijiga. Qatar ayaana waxay martigelisaa saldhigga militari ee dowladda wadanka Turkiga, waxaana labada dal ay wadaagaan ama ay ka wada shaqeeyaan qorshayaal kala duwan oo amni oo gobolka. Wicitaanku wuxuu siiyey fursad ay isku dhaafsadaan qiimeynta jawiga ammaana ee sida xawliga u socday iyo weliba dagaalka Bariga Dhexe ee ka socda ee u dhexeeya Iiraan oo dhinaca iyo weliba Mareykanka iyo Israa'iil, kaasoo haatan khasaare xoogan u geystay wadamada Khaliijka oo ay ka mid tahay Qatar. Qiimaha shidaalka magaalada Muqdisho ayaa sare u kacay, iyadoo gaadiidleyda ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen sare u kaca shidaalka ganacsatada shidaalka. Haddaba waxaa warkaa noo faahfaahinaya noogana soo diray magaalada.